Cabsida ah in mar kale dagaal uu ka dhaco xarunta gobolka Baay ee Baydhabo ayaa mar kale xoogaysatay kadib markii maleeshiyaadkii shalay laga saaray dib ay ugu soo noqdeen gudaha magaalada. Guriga magaaladaasi uu ka degan yahay mid ka mid ah musharaxiinta diidan muddo kordhinta hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayay soo dhoobteen maleeshiyaadkan taabacsan xubnaha mucaaradka ah. Guriga uu Baydhabo ka degan yahay Maxamed Aadan Fargeeti oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, haatanna ah shaqsi ka soo horjeeda muddo kordhinta Lafta Gareen, ayaa saldhig u ah ciidamada isa soo aruursaday, kuwaas oo shalay qaarkood la qabtay halka kuwo kalena dagaal looga saaray magaalada. Muuqaallo ay iska soo duubeen ayay ku sheegeen in mar kale ay dib ugu soo noqdeen hooygii shalay dagaalka looga saaray iyo in aysan yeeli doonin muddo xileed aan sharci ahayn, sida ay sheegeen. Wararka KNN ay Baydhabo ka helaysa ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu hawada ka saaray isgaarsiinta magaalada saacado un kadib markii ay soo laabatay intii shalay dagaalka uu socday. Ciidamo daacad oo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa iyaguna jooga meel aan ka dheerayn hoygan, waxaana jirta cabsida ah in mar kale Baydhabo uu ka dhaco iska horimaad hubaysan. 20 qofood ayaa ku dhimatay halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen shalay oo Jimco ahayd dagaal socday in ka badan 10 saac oo xiriir ah. Isku dhacyadaasi ayaa noqday kii ugu horreeyey ee magaala madaxda Baydhabo ka dhaca 4 sano kadib, waxaana sidan oo kale 13-kii Disembar 2018-kii Baydhabo ka dhacay iska horimaadyo hubaysan iyo bannaanbaxyo markaasi looga soo horjeeday xarigga Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ahaa musharax u taagnaa xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, kaas oo dowladdii hore ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo 6 beri kadib rabshadahaasi sababay inuu dhiig badani uu daato. 19-kii bishii Disembar sanadkii 2018-kii Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne loogu doortay Cabdicasiis Lafta Gareen, balse 19-kii bishan ayuu dhacay wakhtigiisa. Hase yeeshee sanad uu ku darsaday ayaa mar kale sabab u noqday in Baydhabo uu ka dhaco dagaal looga soo horjeeda muddo kordhintiisa oo dhiig uu ku daato.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.